Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu bahdilay dalka Qatar oo safar uu ku joogo, Madaxweynaha Israa'iil oo wacad ku maray in uu kasoo degayo Somaliland, iyo shacabka Hargeysa oo isku diyaarinayo soo dhaweynta Netanyahu. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xogaha ku saabsan bahdilka madaxweynaha iyo arrimaha madaxweynaha Israa'iil. Haddiise ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, subscribe dheh channelkeena, like saar muuqaalkan, siina share garee. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku jooga dalka Dooxa ee Qatar ayaa bahdil xoogan kala kulmay dowladda Qatar kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi. Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday Qatar inay u tababaraan ciidan xoogan uu kula dagaalamayo Jamhuuriyadda Somaliland si ay ugu soo biirto Soomaaliya, si ay meesha uga baxdo Israa'iil oo dhowaan aqoonsatay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dalka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaana Xasan Sheekh si cad uga diiday in ciidan ay u tababaraan, waxayna u sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, xilligaan aysan muhiim ahayn in la weeraro. Waxay uga digeen Xasan Sheekh inuu ku degdego in Somaliland oo weeraro sidii uu uga degdegay in xiriirka u jaro Imaaraadka Carabta oo iyaga heshiis hoosaad kala dhexeeyo. Waxay carabka ku adkeysay dowladda Qatar haddii uu weeraro Xasan Sheekh Somaliland in xiriirka ay u jari doonaan. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dadaal ugu jiro sidii uu weerari lahaa Somaliland uuna soo celin lahaa Soomaaliya, balse dowlado shisheeye ayuu ka raadinayaa ciidan uu ku geli lahaa Hargeysa. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil ayaa safar shaqo ku imaan rabo dalka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan ayaana kusoo aadayay xilli uu aqoonsaday jiritaanka Somaliland. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii uu aqoonsaday Netanyahu inuu booqasho ku yimaado Somaliland oo xiriir dhow la leh Israa'iil. Shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan u falanqeeyay imaanshaha madaxweynaha Israa'iil, iyagoo walaac xoogan ka muujiyay. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa qalqal ku imaan doona haddii uu soo dego madaxweynaha Israa'iil. Sidoo kale, shacabka Hargeysa ayaa arrintaani soo dhaweeyay, diyaar garowna ugu jiro sidii ay usoo dhaweyn lahaayeen wafdigii ka imaanaya Israa'iil. Si kastaba, Somaliland ayaa markan ku far adeegaysa in jiritaankeeda aqoonsiga sii adkeyso, iyadoo wado walba u mareyso wadadii ay usii adkeyn lahayd xiriirka Israa'iil iyo aqoonsiga ay siisay. Haddii aad intaa nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashada. Subscribe dheh channelkeena, like saar muuqaalkan, aragtida noogula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.